Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka hadlayay natiijada kasoo baxday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qeyb weyn ku leeyahay halgankii adkaa ee loo soo galay Somaliland, islamarkaana uu ka mid yahay ragga usoo dhabar adeegay marka la joogo xukuumadda Somaliland, islamarkaana qaaday tallaabooyin xasaasiya. Waxa uu qiray in madaxweyne Biixi uu qeyb weyn ku lahaa marka loo eego doorashadan ka dhacday guud ahaanba Somaliland, taasi oo ay taageereen wadamada caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska, islamarkaana ay usoo hambalyeeyeen madaxdii ugu badnayd, taasi oo bogaadisay natiijada doorashada iyo guud ahaanba marka loo eego qaabka doorashada qof iyo codka ah oo xitaa aanay ka dhicin guud ahaanba Geeska Afrika. Doorashadan oo ahayd mid ku cusub marka la joogo guud ahaanba Geeska Afrika, Somaliland ay noqotay meeshii ugu horeysay ee doorashadani ay ka dhacdo, ayaa wadamada caalamku waxa ay hambalyo diiran usoo dheereen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in isaga uu ka dhabeeyey in shacabku ay codeeyaan islamarkaana ay codkooda ugu shubaan cidda iyagu ay danaynayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhanka kale sheegay in marka la eego doorashadan ay ahayd mid ka xamaasad iyo xiisad badan doorashooyinkii hore uga dhacay Somaliland, marka loo eego doorashadii dhacday sanadkii 2017, taasi oo uu isagu qeyb ku lahaa marka loo eego musharaxiinta tartamaysay. Marka si guud loo eego doorashadan ayaa dhanka kale waxaa lagu tusaalay inay ahayd doorasho cajiiba oo xitaa caalamku uu durbo sheegay in Somaliland ay ku heli karto aqoonsi rasmiya oo markaasi la siinayo. Sida ay qorayaan wargeysyada Mareykanka, waxa ay sheegeen madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump in durbo uu qorsheynayo sidii uu aqoonsi rasmiya u siin lahaa xukuumadda Somaliland, kadib markii madaxweynaha cusub ee Mareykanka dhowaan loo doortay Donald Trump uu shaaciyey in Somaliland ay tahay dal gooniya marka loo eego nidaamka dimuqraadiyadda, kala dambeynta, codadka doorashooyinka iyo wax kasta oo marka laga eegayo ee dal inuu yahay. Sidoo kale Mareykanku waxa uu danaynayaa xiisada gacanka Cadmeed oo Somaliland naftirkeedu ay qeyb weyn ku leedahay, islamarkaana ay ku taalo mandiqad muhiima oo marka la joogo Somaliland ay kaalin weyn ka qaadan karto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhankiisa sheegay in isaga marka loo eego tallaabooyinada uu qaaday ay qeyb weyn ku ahayd in doorashooyinka Somaliland si habsamile ay u dhacaan, islamarkaana shacabku iyagu ay doortaan cidda markaasi hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Inkastoo marka la eego natiijada doorashada ee maalintii shalay lagu dhawaaqay, guddiguna markaasi loo soo saaray in baaritaano kala duwan lagu sameeyo tirinta codadka iyo guud ahaanba marka loo eego qaabka doorashada u dhacday, haddana madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in wax waliba ay muhiim u tahay qabsoomidda doorashadan iyo ictiraafka la siinayo xukuumadda Somaliland. Dowladaha caalamka ayaa durbo kulamo ka yeelanaya marka loo eego Somaliland, waxaana Mareykanka iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan dowladahaasi ay doonayaan in ay go-aano kasoo saaraan xukuumadda Somaliland, iyada oo marka loo eegayo Somalilandna ay kaalin muhiima ku leedahay nabadda Geeska Afrika. Dowladahan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan hadallada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo marka loo eego keliya abuuraya nacayb, iska horkeenid bulsho iyo waxyaabo kale. Hase yeeshee marka loo eego dimuqraadiyadda dal ahaan, nabad ahaan iyo kala dambeynta intuba Somaliland ay ku horeyso waddan kasta oo ku yaala Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya qudheedu marka la joogo guud ahaanba Somaliland iyo Geeska Afrikaba waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay ugu horeyso kala dambeyn, in doorasho la qabto iyo in la hirgeliyo wax kasta oo ku saabsan nidaamka Somaliland. Guud ahaan marka la eego tallaabadaasi waxaa lagu ammaanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu la sheegay in kaalin weyn uu ku leeyahay dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo wax kasta oo ku saabsan in Somaliland laga hirgeliyo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xukuumaddu muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadaysa go-aano kala duwan oo ku wajahan in sare loo qaado arrinta ictiraaf raadinta ee xukuumadda Somaliland, taas oo haatan gaadhay meeshii ugu sareysay. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyadu markasta ay isku daydo inay cunaqabatayso, carqaladayso nidaamka Somaliland, islamarkaana is-hortaag ay ku samayso in ictiraaf ama aqoonsi la siiyo xukuumadda, ayaa haddana xukuumadda Somaliland waxaa dadaal dheer ay ku bixinaysaa har iyo habeen sidii ictiraaf rasmiya loo siin lahaa Xukuumadda Somaliland loogana dhabay lahaa in Somaliland ay noqoto waddan ka mida wadamada ku yaala Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaciyey in tallaabo rasmiya laga qaadayo safiiro wakiilo u ah Soomaaliya, isla markaana taageeray doorashada qof iyo codka ah ee Somaliland ka dhacday. Inkastoo wadamadaasi ay sheegeen in Somaliland aanay ahayn qeyb ka mida Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dal gooni uga baxsan marka la joogo Soomaaliya inteeda kale, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxaa fajac iyo layaab ku beeray sida wadamada caalamku ay ugu dhiiranayaan in ay taageeraan xukuumadda Somaliland. Safiirada uu ka mid ahaa safiirka Jarmalka ee u fadhiya Soomaaliya waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa inaanu qabin baqdin iyo cabsi toona, islamarkaana xitaa uu tegayo goobaha codayntu ay ka socotay. Laakiin waxa uu sheegay marka Muqdisho la joogo inaan laga soo bixin karin xeyndaabka Xalane, suuragalna aysan ahayn in xitaa la booqdo xafiisyada kale ee dowladdu ay ku leedahay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay ahayd mid kordhinaysa xiisadda iyo xaaladaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaana Mareykanka marka la joogo iyo guud ahaanba wadamada kale ee caalamkuba ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland dhowaan lasoo dadejinayo si Somaliland loogu aqoonsado waddan ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mudnaan gaar ah oo xukuumaddu ay soo hoysay, iyada oo markaasi qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu heli karo. Inkastoo Somaliland muddo 30 sanaha ay naawuleysay ictiraaf ama aqoonsi rasmiya, haddana haatan waxaa muuqata iyo didiilo ku aadan in xilligani la joogo xilligii ugu habboonaa ee xukuumadda Somaliland ay heli lahayd ictiraaf ama aqoonsi rasmiya. Indhaha caalamka ayaa kusoo jeeda, si weyn ayaa loo hadalhayaa dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo wax kasta oo ku saabsan waqti xaadirkan iyo Somaliland. Arrintaasi marka la eego waxay ka dhigan tahay in xukuumaddu muddooyinkii u dambeeyaba ay sii laba jibaaraysay waxyaabaha kala duwan ee ku wajahan ictiraafka, aqoonsiga iyo dhinacyada kale ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya dhabarjab xoogan ay kala kulmayso Somaliland marka la joogo ictiraafka iyo kala dambeynta. Caalamku waxa uu eegayaa oo keliya dimuqraadiyadda ka jirta waddanka yar ee dhaca Geeska Afrika, ictiraafkiisana dhowaan ay wadamada caalamku ku dhawaaqayaan. Waa sida qaar ka mida safiiradu ay qabaan marka la joogo xilliga Somalilandna ay sheegeen in looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo doorashooyinka sidani oo kale ah. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.